Hankiisii wuu caddaynaya, wuu tusay. Hadduu tusay inuu awoodda uu leeyahay Samaroon oo dhan iyo gobolkii Awdal inuu gacanta ku dhigay. Awoodda meel labaadna wuxuu tusay hool siyaasiyiintii Samaroon iyo gobolka Awdal ayuu meel ku tiiriyey. Waxa uu tusay dhallinyaradiibuu tusay reer Awdal, ayagoo reer Nuur iyo Habar Calfaan iyo Habar Ceynkan iyo u kala qaybqaybsanaa, yaa Maxamuud Yoonis, Jibriil Yoonis iyo waxaasoo dhan ka sheekeyn jiray ayuu mideeyey. Haddaa u fiirso halkaana nimankii siyaasiyiinta ee ku noolaa
Ku noolaa kala xadayey, kala xadayey dee, kala xadayey ayuu yidhi no no kala xad.
kala xadayey Wuu ka qabsaday si welilaya. Kan labaadna halka soo Samaroon ima haysid, nimankii siyaasiyiinta Samaroon wuu ka adkaaday, Wadanina wuu ka adkaaday. Waxaa ku hadhay Isaaq guud ahaan baa ku hadhay. Isaaq qaar waxay ka xanaaqsan yihiin ninkan muxuu nooga dhala waayo, Isaaq uu ahaa waayo. Waayo baarlamaanka marka la wada joogo wuxuu yidhi anigu ma isagu wuxuu ku ciyaaray sheekada ah Somalilander, wuxuu ku ciyaaray funaanada ah Somalilander iyo maxaynu wada dhiganay iyo qodobadana maxay qorayaan. Ayaguna waxay isticmaaleen tolnimo, sodonnimo ayaga dhexdooda. Halkaa nimankaa uu kaga adkaaday xaggii baarlamaanka. Kuwa ku xanaaqsan waxay taagan yihiin waa jalas qaarkood oo waxay leeyihiin ninkani nin Samaroona weeyaan oo leader noqday. Awish waxaan jeclaan lahayn isagoo Isaaq noqon lahaa. Qaar baa saa u fikiraya oo ku caytamaya waa faqash, waa caynkan kusadada, waa nacaybkii qabyaalada keentay.
Waa garta.
Qaarkood waxay arkayaan inuu ninkani yacni filinkiisu uu filin dheer yahay. Haddaba Jabuuti baa kuu soo hadhay. Iminkay siyaasadda meeshii ugu adkayd haddaynu ka bilaabayna. Hadda ya ayaa geemka rasmiga ah ayaan wuxuu ah horta meesha waxaynu aragnay Somaliland gabalkeeda waa maalintii nimankaa Khaatuma ay goosteen waxaa la yidhahdaa Somaliland oo rajada leeyahay way dhammaatay. Maanta waxaa loo socdaa soo shalay gobol gobol iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa ma ahayn. Geemkaas waa soo afjarmay. Hadda beelaa loo noqonaya, beelo. Waayo beel Khaatuma inaguma jirto. Maxaa soo haray? Waa Somaliland, waa Isaaq iyo Samaroon. Waxaa la haystaa kuraasida meesha ugu sarreysa ayaa labadeedii aynu 50-50 aynu qaybsanno. Qaybtagaa waxaa diidaya Isaaq baa diidaya. Ma dhacayso inuu Samaroon kuraasidaa la siiyo 50-50, uma qaybsamayno. Waa tii ayagu ay odhan waayeen koonfurta, waxaasaynu rabnaa, soo midnimo ma rabtaan, kan iyo kan iyo kan ayaanu khilaafnaa, oo meelaha adag ay qabsan waayeen. Nimankan Samaroon meel adag buu qabsanaya ninkan, jiq baa la isku noqonaya. Dee maxaynu ku wada leenahay weeye, waa position adag moogtahay. Iyagu waxay leeyihiin ninkan Maxamed Abiib waanu ognahay inay soo in dhabarka laga soo taabtay, inuu Awdal State rabo, inuu sheeko Soomaali ku jirto, laakiin waxa sidee baynu u fashilinaa? Waxaynu leenahay xukunkaynu ka qaadaynaa, waxaynu xildhibaannimadaynu ka casilaynaa. Then marka dambe wuu xanaaqi doonaa, wuxuu odhan doonaa Somaliland ma jirto. Isaga waxa loo soo sheegay isna uu og yahay garoon mihu mihi maaha, mihi mihi maaha. Garoonkani waa garoonkii Somaliland, funaanadaad xidhan tahay waa Somaliland, ciyaartooygaagu waa Somaliland. Ha ka dhex bixin, haaf garoon baad ku haysaa nimankani, ha ka bixin sheekada layaa Somaliland. Waata keentay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse iyo ciil baa haya dayno inaanu daacad meeshan ahayn. Marna Somaliland ma jirto, ma jirto miyada dadkanaan ku kicin lahaay.
Waa gartay.
Kana wuxuu leeyahay walle walle banaanka kuguma baxo, ma ha noolaato, Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Waxaan eega marka horta Maxamed wuxuu ku adkaaday geemkii, wuxuu la bartay garoonkii kubadda ee Somaliland buu kula dhex ciyaaraya, yaa waalo banaanka loo diraya.
Waxay rabaan caqli xumadooda inay dabeecadii lagu yaqaanay Isaaqa ee markay cararaan ee iyo calankii lala soo carari jiray iyo Soomaali weyn baanu nahay iyo kuwii aan Soomaali weyntaba ahayn inta lagu sawiro sidii ere iyo ay iska aamusi jireen. Ninkani intuu yidhi walaa wuuna ku dhashay. Midda kale, siyaasiyiinta Samaroon wuxuu kaga fiican yahay kuwa ka waaweyn oo dhami Soomaaliya la soo shaqeeyeen, waa dad waaweyn, system Soomaaliyeed bay yaqaanaan, far baa ku godan baa la odhanaya. Laakiin ninkani wuu ku dhashay Somaliland, wuu ku dhex dhashay systemkana, wuu ku dhashay, waxbuu ku barbaaray, waxbuu ku bartay. Marka lamaba odhan karaba Garowe xataa ma arag.
Bal ka war.
Marka waxa weya, laakiin wuu la dhigayaayo bahashuu nacsiinaya, wayna iyagu ayaga waxay ka imanaysaa warreer Somaliland way dhammaatay sheekadeyda, idinku waa in afkiina ka hela. Anigu odhan maayo, anigu waxaan taaganahay haddaan Maxamed Abiib ahay, 50-50 baynu nahay. Somaliland Samaroon iyo Isaaq baa wada leh. Hadda ma fahantay? Inoo kala qaybiya. Dhulbahaanta waa tegey, Warsagelina waa tegey, labadeena isku soo haray. Maxaa sidaa u odhanaysaa? Somaliland ma yeelayno, waxa weeyaan waan wadani, maxaa la yidhahdaa, Muuse waa tegaya, Somaliland ha noolaato. Qaar baa waxay leeyihin weli Somaliland buu jecel yahay. Waryaa, war gamekaagii waa lagugula ciyaaray gamekaagii already. Ninkani adduunkiina way eegeen gaayigan, waxa la arkay inuu ninkan reer waqooyiga uu the leader yar yahay, sumcad leeyahay, magac leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna hanti siyaasi, inuu siyaasi Soomaaliyeed uu yahay. Maaha siyaasi Samaroona, maaha mid Boorama, maaha Waa mid Soomaaliyeed.
Mustafa.
Laakiin stageka maanta uu taagan yahay, horta nimankan meelaha iska saaro meel. Nimankana waa kuwa warqadii ay soo qoreen ee ahayd xilka xayuubinta muwalwalaqele, bal ha la baadho, kuma dhacaan. Adeeg markii hore way gaarsinayeen, kuma dhacaan. Hadday ku dhacaan waa degon, waa la kala socday. Marka awooddiisii buu muujiyey markuu tegay Booramana, wax si aan marnaba loo aan dee nin meesha u dhashay ama nin meesha dhaxa ah weli sidaasoo kale looguma soo bixin, oo weliba dadka waa la khasbi jiray oo waa la keeni jiray oo lacag baa la bixi jiray. Ciyaalkan iyo dhalinyarada welile welile xag ilaah, yani iyagoo aan la khasbin ayaa la soo baxay. Ma xasuusan tahay markii Farmaajo uu gobolada dhex barayay ilaa Puntland, ilaa Gaalkacyo, maalintii Greenlightka Gaalkacyo laga qaaday ilaa maanta waa taa Greenlightkii laga qaaday. Waxa weeyaan dadku ayaga welile soo baxay oo wadooyinka istaagnaa oo lama khasbayn, lama odhanayn Farmaajoa imanaya halkan. Waa the leadershipka waxa uu Ilaahay awoodda uu siiyey, waa the leadershipka waxa lagu garto inuu karaamaysan yahay, inay samadiisu u furan tahay, inuu dhashay. Markaas la odhanaya leader baa meeshaa ka dhashay, waa la arkaa. The all leaderskoo dhan waa noocaas oo kale. Marka dhalinyaradii iyo dadkii usoo qaxay, usoo baxay, waxaad moodaa in rusheeye, in uu nimco ku rusheeyo farxadda, wanaagga, qosolka, codka kuwa iskula jiibinayeen. Lacag miyuu bixiyey? Waa maya. Ma Wadani baa siiyey? Makaah baa siiyey? Ma waxa siiyey Kulmiyaa siiyey? Ma Jabuuti baa siisay? May. Marka ninkani waxa weeyaan Maxamed waa the leader aad iyo aad u qiimo badan oo haddana yaqaana ciyaarteedu halka ay marayso. Marka Somaliland ha noolaato weeya sheekadiisu. Muusena dhulkuu isla dhacayaa, waa kuwaad arkaysid ee ina Kaahin kolbama nimankan wadanayna ayaga qoomama, waxaa qoomameynaya ninkaas oo ay wadani ka saareen oo ay ka yani diideen. Ninkaa way diideen markii ay wadani ay ka saacay uu dhinacan kale Kaah u yimid. Waayo Kaah wuxuu kahaystay nin qiimo leh oo qaaya leh oo the leaders ah ayuu ninkaasi chance fiican buu helay. Waxaanu dabciisii buunu arkay inuu leader yahay. Leaderku isma qariyo. Maanta waxay jeclaan lahayd isagoo oo wadanaya, waayo intii laga laayahay aad leedihiin muxuu wadani saa u hadli lahaa u eg.
Dee ninkan sidaan u hadlayo adeeg, waayo iyagu kuma dhacaan, mana odhan karaan waay maxay waayaan u odhan waaye. Waa ku dhac, waa iyagu waxbay dhiganayaan, waxbay habranayaan, way mamaqa jirta turaa yeelo. Siyaasaddu turaa ma yeelato. Leader haddaad tahay turaa ma jirto. The pointka haddii aad ii soo geshid naaraha kaa waraabinaya. That's the politician weya. Waay dad baan hogaaminaya, dadkan hogaaminaya waa inaan meeshan u wadaa, waa inay cad tahay. Waxaan ku dhaleecaynaya dadkan aan ka kaxaynayaana waa inaan khaladaadkooda wejiga ka saaro oo ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya habeen iyo maalinba tin inay ka kacayaan. Waxaa la odhanayaa yaa xukumaya, maxaa la yidhaahdaa, yaa xukumaya ninka la yidhaahdo Wadani. Wadani waxa weeyaan haddii laga helo yaa ogolaysiinaya Wadani haddii laga helo? Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waan ku dhacno. Ma waxay garan waayeen intay soo istaagaan dhammaantoodba, waryaareen Somaliland isna baada Garxajis iyo Habaryoonis, war Somaliland iyo regionka iyo qaaradaba uma taag hayso Muuse another 5 years dambe. Isnot about qabiil maaha, waxa weeye regionka siyaasadeena guud ahaaneed iyo tagaar ahaaneedba Muuse ma xamili karaan aqoon-yahan iyo midaan aqoon haysanba inuu 5 sannadood dalkan uu sii xukumo. Mar walba intaasi kusoo celcelin lahaayo Muuse taag looma hayo dalkan iyo dadkani, laakiin waxaa la odhanaya ayaga intii la erye lahaaba ayaga la eryanaya. Maanta waa kaa, waa inan keliya kaah lama socon, only kursigiisa lasoo doontay. Waxaa la yidhi kaxayuubid baanu samaynay, warkaa dhulgariir ma maqli jirtay? Booromaa gariir ka dhacay, gariir rasmiya Somaliland oo dhan makiga gariiriyey. Guryaha ma isku xareeyeen? Ma qabo, ma gariireen?
Adeero Adeer isagoo daawanaya ma arkaysid?
Ma aamuseen? Maxaa daaway?
Adeer isagoo daawanaya sida loogu soo baxayey.
Of course.
Korankiioo daawanaya oo muraara dilaaca aad moodayso.
Siyaasadaha adduunka waa la istaa inadeero, siyaasadaha adduunka waa la istaawada. Donald Trump iminka odayga Biden waa la daawanaya markuu hadlayo, ayaya markuu soconayo waa la daawanaya, points baa laga raadinaya. Adeeg ka ugu xun, siyaasiga ugu xun waa siyaasiga ninka aan kaa soo horjeeda pointkiisa aad qaba weyda. Xaqiiq micnaheedu waxa weeyaan anigu adiga dubba waxba kugu qaban maayo, waxaad doontid samay, anigana markayga sidaasoo kalaan samaynaya. Marka waxa weeyaan adigu jiir waxaad jidid, aniguna waan kula sii jiiri ila waa taasoo kale. Haddaan idhahdo Dube suldaanku waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, maxaa layga rabaa anigana? Wixii aan kugu dhaleecaynayo oo dhan inaan ka leexdo. Muuse muxuu ku yidhi maalinta ugu horreysay? Fartaada dhexda ka qaniini. Miyaanu proof gareyn Muuse? Miyaanu kuu cadday? Maka dhexda fartii dhexda maka qaniintay? Waxa iminka wadani jooga oo dhami soo reer Kulmiye ma ahayn? Soo may soo wada yaacin? Ma been buu sheegay?
May.
Adeeg haddaba ninka Muuse iminka u aamusa micnihii waxa weeyaan waa kula mid. Sida waxaa leeyahay dee ninka iminka khaladka, ninka iminka ku caaya ee uu kula ee kaa gardarooda, ninka ku aamusa ee aan ninka inadeer ninka kale waxba runta u sheegin, wuu la qaba, wuu la qaba. Iminka nin baad ku adeeyootay, dabadeedna nin baa kula fadhiya. Ninka haddii aanu kaa qaban kula, waryahe, war suldaan, war ukaadi, war warkaas ninkan waad ku karkariyo, waad ku khaldan tahay, kelmadda xaq uguma nin adeerkaaya, war xaal qaado. Waxa weeyaan wuu la qabaa, isagaa kula qaba, isku mid baad anagay tihiin adima fahatay. Marka wadani waxyaabahan uu Muuse sheegay oo dhan way la qabaan, waayo waxay ula qabaan way isbarrici lahaayeen, god walba way ka saari lahaayeen. Laakiin micnaheedu waxa weeyaan aniguna sidaasoo kalaan samaynaya, option kale ma hayo, waddada aan martay uma waayo. Britain waxay odhanaysaa tii horeba sidaasay samaysay, tii horeba taasay samayn jirtay, tii horeba waxaasay samaysay, kamaydi hadlaynay, maxaad aniga ii qabsanaysaa? Yaa lagu odhanaya? Dadweynaha lagu odhanaya. Yaa ba'a, yaa go-a, yaa dhintay? Marka waa dadka weeyaan.
Dadka markaa dadkee weeyaan? Waa dadkee Saaqa, ma Dhulbahanta? Waa maya. Ma Samaroonba? Waa maya. Ayagu waa kuwa maanta caddeeyo. Dad ba waxaan kusoo xidhaya, dad baa waxay odhanayaan, "Alla, maanta waxaan ka filaynay inuu yidhaahdo Awdal State." War looma baahna, looma baahna. That's gone. Sheekadinka waaba soo dhammaatayba, soo xirmatay. Waxaan kaga baxaya oo filinka markuu leeyahay Jabuuti basaboor baan ka doontay, waa hadal siyaasadeed weeyaan, waa kelmado maaragtay siyaasada ah. Ila odhan maayo waxaan soo aragnay nimankan Jabuuti ee siyaasiyiintaan soo aragnay, ila rag baa is haysaan, laakiin deeply guda waa la wada hadlay, waa la wada sameeyey. Gamekan waxaa la yidhi, "Saaxiib, the only you, adiga keliya waa laacibka meeshan ka ciyaari karaa ee dhalinyaradan iyo dadkan wax ka bedeli karaa, mustaqballa leh, dhalinyarana ah, visionkiisa iyo aragtidiisuna ay fog tahay. Waxaa laga rabaa inaad ku ciyaartid funaanadan Somaliland ku ciyaartid. Garoonkana waa garoonku waa Somaliland, funaanaduna waa Somaliland." Taasuu ka soo qaatay Jabuuti, sidaasuu u ciyaaraya. Muusena waa og yahay, laakiin dee mar afka kaale aniga afkayga qaatay kaga soo gur iga yeersiiday, ma yeelayo, ma odhanayo Somaliland ma jirto, ma odhanayo Somaliland ha dhacdo, ma odhanayo Somaliland dalkayga dadkayga ma odhanayo. Adigu iscuncun, adigu isqarxi, Muusow, adigu cirka tag, waxbaan ogahay de, waxbaa la soo siiyey de, aday kuu taala. Jabhadaa jira, aday kuu taala adeeg. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsantahay, adeer. Bal aan idiin saara odayaal Ciise iyo Samaroona.
Waxaan ka hadlayaa Maxamed Abi maanta ma dhimanin. Cishadu dhintay waa cishadii ugaaska laga cisho goraya cawl ee rasaasa lagu aaye. Maalintaa uu dhintay waa maalinta ugaaskiisii raalli laga ahaa ee in badanoo Gadabuursii raalli ka ahayd ee la cisho weeyaan. Maalintaa uu dhintay waa maalintii saraakiisha lagu laaya Sool ee waxba laga qaadayo 7 cisho meydkoogu yaalla. Maalintaa uu dhintay waa maalintii Lawyacaddo lagu dilay sargaalkii u dambeeyey ee meydkiisa 7 cishaa u yaallay ee weli haddaa ninkii didaa uu iska joogo.
Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino, mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey ee badiyo beriga jaabka guriganayaale waa meyda, ma noola leh. Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya, dee waxa weeye dharaarbadibi haqash.
Muddooyinkii u dambeeyey qalalaasa ayaa ka taagnaa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay cuqaasha beesha Ciisiye Gadabuursi, kuwaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo gobolka Awdal ka taagan iyo gobolka Selel, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna jirin wax la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay. Cuqaasha ayaa dhinaca kale waxaa ugu baaqeen beelaha Gadabuursiye Ciise inay wakhtigani diyaariyeen maamul istayda kaasi uu hoostagi doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna cod dheer ugu sheegeen in labada beel ay u diyaargaroobaan sidii ay uga goy lahaayeen Somaliland iyagoo hoostagi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay u sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya in la garab joogso taageero. Cuqaasha oo hadallada iskaga dambeeyay beelaha Gadabuursiye Ciise ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkayagan maanta wuxuu daaran yahay ood maanta halkan u fadhinaa beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadii guddiye ugu sarreysay labadaa beelood ee halganka gobolka Awdal iyo gobolka Salal halgankooda ku jirtay iyo halkan fadhida. Anoo matalaya anigu beesha Ciise, duqeyda beesha Ciise, shirkii jiri beelaha Ciise ay ku doorteen 13-ka ahaa ee ayaha iyo masiirka ummadda beesha Ciise loo idmaday Ku jirta ee hawsheedii wadda, anoo guddoomiyahoogii ah oo Xasan Cego Coofla ah, waxaan maantana soo kiciyey oo ka hadlaynaa wixii awalba dena haysanay, awalba wixii jiray cindee ka hadlaynay iyaan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaan la hadlaynaa awal de ninkaa weerarka nagu aan la hadlaynay, ninkaa weerarka nagu ah ee dalkii iibshay, ee dadkii iibshay, ee dhuuxa kala baxay dadka, ee manaafacaad wixii waddankaa ka soo baxayey u dhistay dhulkiisa, ee maantana baddaa iyo berrinkiiba damcay, ee waxa weeyaan gobolladaydaaan aqoonsi ugu doonayaa iyo waxana waa xanan iska dulqaad yidhi. Xananka waa la xaadhaa dee, markuu waddadaas socotid odaxduna kaa soo baxdo cagaf baa lagaba iska xaadhaa amba dhagaxa badee. Dadkan waa dhagax iyo xanan yaallaa iska xaadha de ninkii yidhi ee una waayey halkaa dad bilaadana yaallo abaal kugu leh jilbaxune adoo abaalkaaga weliba wuxuu yahay la garanayo, ay labadaa beelood waxay kuu tareen la garanayo. Ninkii caynka ahaa labada beelood ee weli ka quusan, beesha Gadabursiya, beesha Ciise, ayaan la hadlaynaa maanta. Labadaa beelood waxaan leenahay, war xildhibaanada ooyayow ee la haystow ee maaragtay loo waaranka loo soo goostayow ee 14-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel, maanta waxaanu arkaynaa in maanta la haysto inaabid war waad ku Cali Jibriilna shalay lalahaa maxaad ugu hadli walaalka 14-kiinima mididaad saarantii waa dibigii caddaa iyo kii casaa iyo kii madoobaabaa ti. War meesha waa laga guuray, waa guuraan ka guurnay. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaan iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay.
Oo bele ku tagtay yaa.
Halkaa fadhidin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo isagoo guddoomiye baarlamaan oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooyada dhexdeeda lagu bahdilo u arkay, madoqon baa kiiskaga tegi. War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydo, waxba kuuma qabto walaalkayow.
Nacam. Wallahi waa runtii.
Ka kaalayaan leenahay xildhibaanka maanta.
Ya. Waa xilka ina kaynhayo kalete wax laale wuxuu yahay oo noo yahay maad garanaysa karaamo iyo sharaf wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Xilka haddaanu karaamo iyo sharaf meeshaad ka soo jeedo iyo naftaada iyo ummadda aad la joogto aanu kuu lahayn xil maaha. Ogaada, waa turu.
Haysto tolkayownile.
Waa dardaaran, dhegaysta.
Dhiiggiinu ha dareemo soo raaca.
Ma jirto.
Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Biixi aaminsan waa nin isaguna aan jirin weeyaan.
Ma jirto. Ma jirto. Walle inaanu jirin, walle inaanu jirin. Soo anigu wixii ma ihi macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaanan aaminsanayn, weligayna aaminin, aaminayna doonin. Waayo muxuu yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Abuuristeedii baa xumayd oo ahayd munaafaqad iyo caadifad iyo qabyaalad iyo qurun wataa halkaa maraysa. Marba reer baa la cunaya. Waa loodaa uu sheegayo, waa loodaa uu sheegayo wy saxiix caddaa iyo kii bilaanigiska ahaa. Waayahay, aan wadno sii wadwadi mayne.
Isaguna aan jirin weeyaan. War anu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo, qof nooloo Muuse Biixi la yidhahdo yaa taqaaneena ma joogo. Meyd baa dul fadhiyey, wallaahi waa meyd. Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey Ee beela ka xisoon waayey.
Korona.
Ee badiyo beriga jaabka gudanayaale waa meyda ma noolan leh.
Indha deeqay. Indha deeq. Indha deeq.
Laakiin waxaa igala naqan labada beelood dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya, dee waxa weeye dharaarbidibi haqash yay tahay meesha waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka soo ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen beed, riwaayadihii hore iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado sidii doon loo xidho dameer lagu dhigto ma dheero ku xidhanti, waa iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira beed, ma dheerayaal kalaa jira. Meel buu dheero ku ururini.
Carabkaasay yaqaaneen haddaba.
Adna intaada saa ururina, annakuna intaa la ururinayna. Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil la kala xisoon maayo.
Abiskii baa bilaabay soo maartaan.
Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Salalla dadka ka soo jeedow fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil gubti, kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna kaalay. Armayd baa dul fadhidaa, ka kac meyd wax doonaan ku leenahay. Labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeye nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciisaba asxaab la ahaa oo wanaag badan loo samaynayey oo geela loo lisayey oo geedaha iyo hadhka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaa leh. War markaan caanaha kuu lisayey ee xeebta socotayna Siciidow masaxan baad ahayd lixdii goobood ee colka u ururinaysay ciidanka u samaynaysay maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad
Waryaa qaawanaan baa lagu wada hadlayaa dee. Waa qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa, qaawanaan. Abistii baa bilaabantay sidii hartiga. Ilaahay haddaa kala soo taar. Maxaa nin lahaa 20-ka bisha way soo maalin bay ka habsaameen.
tidhaahdee dalkiiba anaa u sahna, halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow kala bax baan ku leenahay, fara kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Now iyo Cadde ka noqotay baddaa labadaa beelood baa adigu shaqa kuma lihi, in adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaalida saaq ka dhex aas meydka ku dhex yaalla eena biix. Inaan socdo sidaa baan ku leenahay.
Way way way.
Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri aan ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirto waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhagalaan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibin oo xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd?
Thank you.
Afartaa maafiyaad leedahay googooy odhan lahayd.
Waa run.
Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikha iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu, laakiin adigu waad samayn lahayd. Dhagax haddaan ka qaado halkaa waa kala xishoonnaan leehay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu Axmed Ducaale Muuse, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gadabuursi oo ku hadlaya magaca Gadabuursi. Halkan waxaa wada fadhida beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi oo mar horeba halkana ka shaacinay wadajirkooga iyo walaabtinimadooda ood horey ogeydeen oo shaashadda ka shaacinay. Maanta waxaa soo kordhay wixii jiray unbaan sheegayna. Horeba dee waxbaa u jiray oo dhib baa jirtay, laakiin maantana dee hifaha loo laabo waad arkaysa. Ama Maxamed Abi ha noqoto Ama wixii ka horreeyaba ha noqoto. Reerkani waa reer horey u dhintay weeyaan. Maanta un maaha. Xilka qaadis waxba qiimo male. Horey u dhisanaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa. Dee annaga xil meesha nooma oodhiyo kolka hore waxaasi dowlad uma aqoonsanayn. Jabhad meesha ku ururtay baan u arkaynay anagu. Jabhad meesha ku ururtay oo SNM la yidhaah iyaa meesha joogtay. Way iska caddaysteen maanta, way caddaysteen, warkoogu wuu cadyahay. Waxaan leenahay kuwa xilka laga qaadayo kuwa kaleba. War way nii furan tahay, gobol baad leedihiin, gobollaad leedihiin, dhul baad leedihiin, Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali baad tihi. Waa laynii baahan yahay oo waa nii baahan nahay. Madaxnimo annagaa idin siinayoo niiga baahan. Saraakiil baan niiga baahan nahay. Xildhibaanaan niiga baahan nahay. Mas-uuliin baan niiga baahan oo annagaa inii hayn. Xilka laga qaaday muxuu yahay? Dee ma qiimo leeyahay? Qiimo male. Ku soo bood baan ku leeyahay, masalla meel buu kaaga furan yahay, waa kow. Ta labaad waxaan sheegay qabiilka Gadabuursi la yidhaaho. War Gadabuursow, dee magaca cishaba kolkaad mid la soo gowraca unbaad ooyeysaa oo dabeedna halkaa ka bogsanaysaa. Laba cisho way dhaaftay hadda gadaaruntii, tii way dhaaftay. Ciisiya Gadabuursiba arrintaa meel bay iska dhigeen, horey baan meel u dhignay arrintaas. War waxaa waan ka gudubnay annagu, gobolka yaga waanu madax bannaan nahay, Soomaali weyn baan nahay, kuma jirno annagu wax SNM la yidhaahay, wax SNM la yidhaahay wax kuma jirno. Inta Hargeysa.